الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. إخوتي الأكارم، Allah ayaa mahadsan subxaanahu wa tacaala, Allihiina soo kulmiyey maanta maalmaha Ilaahay abuuray u barakaysan, uuna nooga yeelay ciid al usbuuc. Allihiina soo kulmiyey, nagu soo kulmiyey goobtan barakaysan ka mid ah guryihiisa, yaan maaragtay ku mahadinaynaa. Ka gadaal waxaan insha Allahu tacaala daqiiqadaha soo socdo naftayda iyo naftiinna aan maaragtay ku waaninhayaa akhlaaqda wanaagsan, fadliga iyo wanaagga ay leedahay, anshaxa iyo dhaqanka wanaagsan, bulshada lagula dhaqmo, naftaada lagula dhaqmo, xayawaanka lagula dhaqmo. Ma aragtay, akhlaaqda wanaagsanta ayaa la yidhaahdaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, khayru lanaami ah, basharka bani aadinka abuuray isagaa u khayr badan. Deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay inuu ku dul sugan yahay akhlaaq wanaagsan. Dad saxaabada ka mida ayaa u yimid Caaisha radia allaahu canha. Deedna waxay ku yidhaahdeen: "Caaisha, bal inoo sheeg dhaqanka rasuulka qaabkuu yahay." Markaasaa waxay ku tidhi: "Dhaqankiisu waa Qur'aanka." Nabigeenna dhaqankiisa wuxuu ahaa Qur'aanka. Bimacnaa waxaa lagu wadaa Qur'aanka wixii uu farayna waa fartoomahayey, wuxuu ka reebana waa ka reebtoomahayey. Idan qof walba oo muslim ah waxaa laga doonahayaa mar walba dhaqankeena inuu ku salaysnaado kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan Alle looma soo dejinin cabath, ciyaar ciyaar looma soo dejinin. Looma soo dejinin in maaragtay la barakaysto oo la dhunkado oo meel la dhigo. Looma soo dejinin in la iska akhriyo meel la dhigo. Bal waxaa loo soo dejiyey inuu noo noqdo dastuuran wa minhaaja, shircatan wa minhaaja. Sharci iyo minhaaj waxaa la yidhahda waddo, waddo lagu socdo, lagu dhaqma inuu noo noqda la rabaa. Lianno Allah wuxuu leeyahay: "Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih." Jidka toosan marka waa diinta Islaamka, waa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka naftaydii iyo naftiinna waxaan dhihi lahaa aan isdabaqabanno, li'anno hadda wakhtiga aan joogno wakhti aad u dhib badan yaan joognaa. Abaara iyo kulayl iyo jiilaal aad u maartay u kulul yaa nahaya. Waxaa ma aragtay taa kale ka sii daran fasaad yani yaa soo socda oo fasaad campaign ah. Campaignka isagaa fasaadkiisa dadka uu saamayn doono ani iyo adiga waay. Akhlaaq xun haddaad maqashid, campaign ayay imaanaysaa. Fasaadka isaga ayaan ka digayna, waa inaan ka sii dignaa. Guri walba waa inuu ka foojignaadaa dhibaatada Kenya hadda ku soo socota. Mid yar maaha. Qof walboo caqli leh waa fahmaya. Annaga khaasatan dadka gobolkan jooga, fisqigeenna hadda ayuu badanaya. Xilliga rag iyo naagaha iskorkorahayaan oon ajnabi la kala ahayn yaa la geli doonaa. Xilli caytinta iyo aflagaadada iyo cirdiga qofka la dhaawaca ee aanan maaragtay loo aaba yeelaynin yaa hadda la galahayaa. Marka naftayda iyo naftiina waxaan ku waaninayaa, Ilaahay aan ka yaabno. Dad muslin ah mar walba carabkooda iyo qowlkooda iyo ficilkooda ilaaliya waa inaan noqonnaa. Haddii markii campaignka imaanana aan Islaamka ka durkayno, campaign markii laga baxana aan muslim noqonayno, taa qof muslim dhaqankiisa maaha. Muslimka waxa weeye daa'iman an yakuun thaabitan. Marka insha Allahu tacaala, anoon arrimaha hadda aana ku sii fogaanaynin, dhowr xadiis yaan maaragtay istusinaynaa iyo inta Ilaahay maaragtay igaga garansiiyey, culimadana ay soo guuriyeen. Akhlaaqda wanaagsan maxaa la yidhaahdaa? Wanaagga ay leedahay akhlaaqda wanaagsan ama anshaxa ama dhaqanka wanaagsan, sida nabigeenna uu sheegay xadiid Caaisha ka soo warisay radia allaahu canha wa ardaaha, waxay tidhi nabigeenna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina arajula la yudrik", qofka ragga ah wuxuu ku gaarahayaa akhlaaqda wanaagsan ku dhaqankeeda, wuxuu ku gaarahayaa darajooyinka uu gaaray qofka habeenna salaad u taagan, maalinna soon maartay u fadhiya. Maalin waa sooman yahay, dar Alluu u sooman yahay, habeenna dar Alluu u taagan yahay. Derajada qofkaas uu gaaray waxaa lagu gaaraa akhlaaqda wanaagsan. Bal fiiri derajadaa meeshay dhan tahay.
Yaa la derajo noqon kara qof maalinna sooman, dar Alla u sooman, xaaraan oo idilka soomay, xumaanta ka soomay, aflagaadada ka soomay, raashinkii xalaasha ah ka soomay, habeenkiina dar Alla u taaganoo Qur-aanka Ilaahay ku tukanaya? Qofka iga waa yani derajo aad u sarraysa waay qofka derajadiis. Derajadaas ma rabtaa inaad ka daba tegtid ood gaartid? Akhlaaqdaada wanaaji. Akhlaaqdeenna aan wanaajinno. Akhlaaqda wanaagsan baa lagu gaaraa derajada ayada ah. Waa xadiid saxiix ah. Abu Dardaa xadiid kale uu soo wariyey, nabigeenna ayaan ka maqlay buu yidhi. Nabigeenna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ma jirtuu yidhi shay kaga cuslaan badan miisaanka qiyaamaha, liannu maalinta qiyaama miisaan baa jiri doona, camalkaa miisaan la saari doonaa. Camalka wanaagsan midka uu u cuslaado waa liibaanay qofka isaga ah. Midka camalkiisa wanaagsan ka fududaaday, camalkiisa xunna ka cuslaaday, kaana waa khasaaray. Faama man haqulat mawaasiinuh fahuwa fii ciishatin raadiya, wa ama man khafat mawaasiinuh faummuhu haawiya, aw faulaa'ika hum alkhaasiruuna aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Aayad kale waay, Suurat lmuminuun ah. Marka miisaanka waxyaalaha cusleeya wax la mid ma arkin baa la yidhi oon ka ahayn min xusni alkhuluq. Yani shay iska gaaban waay. Miisaanka inuu cuslaado ma rabtaa? Akhlaaqdaada wanaaji. Akhlaaqdeenna aan wanaajinno. Waa haddaan doonayno miisaankeenna xasanaadka inuu noo cuslaado. Meesha sida hadda aan maartay raashinka aan miisaanka u saarno, yaa qiyaamo camalka miisaan la saari doonaa. Labada kifana waxaa la saaraya xasanaadka iyo sayi'aadkiia miisaan la saari. Xukunkaada wuxuu raaci doonaa meeshuu u bato miisaankaaga. Xasanaadkaada hadday ku cuslaadaan waad badbaaday, sayi'aadkaaga hadday cuslaatana khalaas, waad halaagsantay. Nacuudu billaahi min dalik. Marka nabiga wuxuu yidhi ma jirtuu yidhi shay latoo ah kaga culus miisaanka addoonka miisaankiisa qiyaamaha, khaasatan xasanaadka, min xusni alkhuluq, ma arkin buu yidhi. Xadiid kale oo Cabdulaahi binu Camr uu soo wariyey, isagii aabbihii Allah ka raali noqdee, wuxuu yidhi waxaan ka maqlay buu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalama oo leh, ma idin tusiyaa, ma idiin sheegaa buu yidhi nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, kiinna xaggayga looga jeceyl badan yahay, iiguna soo dhowaansho badan xagga fadhiga ama derajada ama booska uu fadhiisan doono ii soo dhowaan doono, ma idiin sheegaa buu yidhi maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame ma idiin sheegaa qofka aan jeclahay, aad aan u jeclahay, ee markii jacaylkaygana ku mutaysanaya derajo ama boos ani ii soo dhow, jiiraan ila noqon doono jannada dhexdeed? Nabiga Ilaahay inaad jiiraan la noqoto ma rabtaa? Derajo asaga u dhow agtiisa inaad fadhiisato ma rabtaa? Jacaylka nabiga ma rabtaa? Nabigeenna markii uu sidaa ummadda ku yidhi, dadkii way aamuseen. Jawaab baa la waayay dee, alle su'aalaa la warsaday, way aamuseen. Nabiga laba jeer ama saddex jeer buu ku celiyey warkii isaga ahaa. Laba ama saddex jeer yuu warkii ku celceliyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Deedna qoladii waxay yidhaahdeen, nacam yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow noo sheeg, rasuulka Ilaahay ow bal adiga inoo sheeg. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi axsanukum khuluqa, kiina u akhlaaq wanaagsan yaan jeclahay, kaas ayaana derajo ahaan agtayda ku soo dhowaanaya. Ma xasuusataa mar nabigeennu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, nin intuu u yimid, rasuulka Ilaahayow waxaan rabaa inaan maartay jannada dhexdeeda rafiiq ama saaxiib aan kugula noqdo? Dadkaas khayrkay jeclaayeen, ahlu khayrkana way jeclaayeen. Nabiga Ilaahay buu ka codsaday inuu jannada dhexdeeda jiiraan la noqdo ama saaxiib uu kula noqdo, maadaama adduunka ay fadhiyeen, nasiib bay lahaayeen, nabiga Ilaahay bay la kulmeen, adduunkay ag fadhiisteen. Wuxuu yidhi aakhira waxaan rabaa inaan agtaada fadhiisto, jiiraan kula noqdo. Deedna nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, isagoo akhlaaqda wanaagsan tusaaya, ninkii wuxuu ku yidhi igu soo kaalmay buu yidhi, adiga intaad adduunka joogtid sujuud fara badan igu soo kaalmay, bimacnaa camal wanaagsan oo fara badan soo suubi, salaado badan soo tuko, sunno iyo waajib leh ku soo dadaal buu yidhi nabigeenna sal alay wasalam. Idan nabigeenna jiiraankiisa inaad noqoto haddaad rabtid, sujuud fara badan iyo akhlaaq wanaagsan inna laga helo waay. Akhlaaqda wanaagsan waxay tahay waan ogaan doonaa insha Allah bacda hada alxadiid.
Xadiid kale ee afaraad ee kan u dambeeya ah, xadiid Abu Hurayra uu soo wariyey, nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam laga soo wariyey. Maalin maalmaha ka mida ayuu dul istaagay nabiga qolo meel fadhisa. Saan hadda meesha u fadhinno qolo u fadhisa ayuu u yimid. Deedna markuu dul istaagay yaa wuxuu ku yidhi, asagoo su'aal weydiinaya: "Alaa ukhbirukum bikhayrikum min sharikum? Ma idiin sheegaa," buu yidhi, "kiinna u khayr badan, kiinna sharta badan ma idiin kala caddeeyaa?" buu yidhi. Ma idiin sheegaa yaa khayr badan iyo ahlu shar iyo ahlulkhayr ma idin kala tusiyaa, buu yidhi. Ma idiin kala sheegaa? Ma idiin kala caddeeyaa? Annaga hadda, yani xilliga hadda la joogo, dadka ahlu khayrka dad doqomo waay, dadka ahlu shartana waa dad fiicanoo rag eh. Nabigeenna noo kala caddeeyeye, ahlu khayr yaa la dhahaa, ahlu sharna yaa la dhahaa, maanta aan isla baranno. Sidaa markuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, qoladii waa aamuseen. Haddana saddex jeer buu nabiga warkii ku celiyey. Nin baa wuxuu yidhi: "Haa," buu yidhi, "rasuulka Ilaahay ow, noo sheeg," buu yidhi. "Balaa yaa rasuul Allah, akhbirnaa bikhayrina min sharrina." Ka annaga khayrka badan bal inoo sheeg, midka sharta badan si aan ugu badbaadno nooga sheeg. Sharowga iyo midka maarata ahlu khayrka bal inoo kala sheeg, aan kala barannay maanta. Hadda anii idinka naftayda iyo naftiina waxaan dhihi, bal tan aan isku miisaanno. Durba waan is ogaanaynaa, ma ahlu khayr baad ku jirtaa mise ahlu shar baad ku jirtaa, ma kuwii rasuulka uu jeclaa, ma kuwii rasuulka nacbanaa, kee tahay? Haddaan ogaanaynaa. Dhakhtarka markuu ku baaro ee resulted markaad sugaysid, weliba cudurrada waaweyn lagaa baaro, wadnaha ku dhaqdhaqaaqaya, soo maaha? Maantaan ogaanaynaa result hadda ay soo baxaysaa. Nabigeenna markii noo sheeg lagu yidhi, wuxuu yidhi: "Khayrukum, kiina dadka u fiican oo u khayr badan, man yurjaa khayruh, waa qof laga filahayo arrin khayr ah, wa yu'manu min shari, shartiisana laga aamin noqonayo. Qaybtan hore bes ila fahan. Hebel waa ahlu khayr haddaad maqasho, waa nin markuu kaa hor imaado ama uu telefoon kuu soo diro khayr aad ka filaysid waay, shartiisana laga nabadgelaya. Ilaah baan kugu dhaarshaye, soo ma jiraan maanta bani'aadin markay kaa soo horbaxaan, acuudu billah, Ilaahu yuusan igu soo leexanin, yuusan kula hadlin, aayarku inuu ku agmaro ku dhaafo aad jeceshahay, soo ma jiro? Adduunkaba lagu dhibsaday waa tuuran yihiin. Ma aqaan anii adiga inaan ku jirno. Aan isbaarno. Dadka ma kaa filahayaan shar miyay kaa filahayaan mise khayr bay kaa filahayaan? Hadday bani'aadinka isku raacaan, ninkan ahlu khayr waay, khayr unbaa laga sugay hebel, soo ma? Hebel ahlu khayr waay, shartiisa kuma soo gaarayso. Bani'aadinka hadday ku dhahaan, fa anta ahlu khayrin, ahlu shar ma tihid, ahlu khayr baa tahay. Maxaa yeelay nabigan wuxuu yidhi waa midkiina khayr laga rajaynaya, shartiisana laga nabadgelaya. Annaga sharteenna ma nagala nabadgela? Shartu waxaa waaye imaa gacan, af iyo idin bay dhahdaan Soomaalidu. Carabka shar socoto waay. Bani aadamka waa qadafnaa, waa caynaa, waa aflagaadaynaa, waxyaalahan ku sheegnaa. Sidaa oo kaleeto gacmaheenna ma joogaan wax qaadka, wax ku dhufashada. Sharta marka laga gaabsado waa shay muhiim ah. Yaa shar badan baa la yidhi. Wa sharukum, sharowgiinna, man laa yurjaa khayruh, waa mid aanan khayrba laga filaynin, khayr lagama rajaynayaba, xaggii inuu khayr kaaga imaado lagama rajaynayo qofka isaga ah. Walaa yu'manu min shari, shartiisana lagama badbaadayo. Warka waa isla fahmnaan umalayna. Waa kii haddaaya cagsigiis, midkaan wax khayr ee laga sugaaya ama laga rajaynaya ma laha, shartiisana kama nabadgelaysid. Ya aan isla ogaan akhlaaqda wanaagsan baan xabad xabad aan u dul istaagaynaa. Waqtigana wuu iska socdaa, insha Allahu waan maaragtay waqti fiican waa haysanaa. Nabigu wuxuu yidhi sal waxaan rabaa sheekhan aan ka soo guuriyey warkiisa, wuxuu yidhi qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu ahaado mid ay badan tahay xishoodkiis, an yakuuna kaiira alxayaa. Qofka muslimka inuu xayiyi ahaado, xishoodo waa la faray. Xishood markii lasoo sheegay, annaga bilcaantan siinaa, soo ma? Xishoodka bilcaan iyo rag ma laha. Xishoodka waa sifo wanaagsan ama dhaqan wanaagsan waay. Dhaqan wanaagsan ragna waa laga rabaa, bilcaantana waa laga rabaa. Nin baa nabiga u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo midkan walaalka ila dhashay oo xirowga ah, guriga iska jooga oo mashaqaysaha ah, ma noolaan karaba. Waa nin xishood badanoo wejiga xataa kuma siinayo, oo markuu ka hor imaado hoosuu fiirina, waxaan dad ma aha," buu yidhi. Waa Yara liidayo, canaanna waa ugu daray. Misena rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Alxayaau laa ya'ti ila bikhayrin." Riwaayad kalena waxay ahayd: "Alxayaau kulluhu khayr." Xishoodka dhammaantii waa khayr. Xishood ma keeno ilaa khayr unbuu keenaa. Xadiid kale wuxuu ahaa: qofka xishood haddii laga waa, wax walba waa ku dhaca deqsi waa. Ade xishood ma qaba, xaarka waa ku degaa, garoortu waa ku degaa, saliiddu waa ku degaa, meel walbuu ku degaa. Wax xun iyo wax wanaagsan, wax ura, wax udgaay, tixsi waa ku degaa un. Qofka hadduusan xishoonayn waa un tixsi. Wuxuu yidhi nabigeenna sal alla alay wasalam: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't." Haddaad baan xishoonaynin, waxaa doonta suubi, waa lagu ciqaabi, hanjabaad waay. Haddaadan xishoonaynin, xalaal iyo xaaraan iyo wanaag iyo xumaan iyo khayr iyo shar midna aadan ka gaabsanaynin, khalaas, waxaad doonta suubi, annagaa kaa dambaynu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Ila an yakuuna almuslimu kaiira alxayaa. Sifadaas waa hal sifo akhlaaqda wanaagsanay ka mid tahay, waa xishood. Qaliil aladaa, kaiira alislaax. Muslimka waxaa laga rabaa inuu ahaado mid ma artay dhib yar, khayrkiisana uu badan yahay, intuu islaaxinaya ay badan tahay. Muslim ma tihid haddaadan shartaada gaabinin, dhibkaaga ummadda aadan ka yeeraynin. Muslimka haddaadan waxba u taraynin, dhibkaada ka gaabi. Jiiraanka haddaad waxba u taraynin, shartaada ka reebo. Ya maxaa la yidhi? Qaliilu ladaa, waa mid dhib yar, dad ma dhibaba. Bani aadina la yahay, xoogaho mararka qaar wax waa kaa dhacaan, laakiin waa mid dhib yar. Kaiiru lislaax, aad ay u badan tahay intuu hagaajinaya, aad buu islaax u suubiyaa, dadkuu nabadeeyaa, dadkuu bariidiyaa, dadkuu khayrka faraa, dadkuu sadaqada siiyaa, masaakiinta maartay aan nooleen uu ka warhayaa, agoonta iyo garobaduu ka warhayaa. Kaiiru lislaax, suduuqa lisaan. Muslimka waa nin carabkiisa ku layliya ama bara runta, runlowa. Waa taqaanaa soo runta? Nabigeena sal alay slam waa ka hadlay. Runta ku dadaaliyo nabi sal alay wasalam, maxaa yeelay runta waxay ku hanuunisaa qofka samafal iyo wanaag, samafal iyo wanaagna qofka waxay ku hanuunisaa jannaday geysaa buu yidhi. Beentana iska ilaaliyu yidhi. Run haddii la sheega, been baa taalla sooma meesha. Qofka muslimka inuu ahaada runlowa, an yakuuna fii aqwaalihi saadiqan wa fii afcaalihi saadiqan. Ficilkiisa inuu run ka sheega, warkiisa inuu run ka sheega. Waa naga maqan tahay mise waa haysanaa taas? Dhammaanteenna waa naga maqan tahay. Wax run sheegaya maanta waa yar yihiin runtii, beentaa badan, beenta ayaa badan. Marka run qofka muslimka ah saduuqu lisaan. See saduuqu lisaani lagu noqonaa? Waxaa lagu noqonaa inaad ahaatid qaliil alkalaam, mid warkiisa yaryahay. Warkaaga hadduu yar yahay, runtaada waa badani. Laakiin maalintuu warkaada bato, idaacad ahaan ama raadi la furay ahaan bababababa aad tirahdid, khalaas, sharta waad gelaysaa, uma fiirsanaysid kelimadan aad ku hadlayso waa noocee, ma kelimo aad ajar ka helaysaa, ma kelimo xunaa. Qaliilu lkalaam. Nabigeen muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Khayr ku hadal buu yidhi. Haddaad alla rumaysan tahay, aakhiro rumaysan tahay, inay naga dambayso, ciqaabi ay jirto, janno ay jirto, labadaa shay haddaad rumaysan tahay, aamusnaaw. Haddaad hadashidna khayr ku hadal, haddaadan khayr ku hadlaynin afka qabso. Afaan callumsqawat maandhenan balchum qaba. Af daboolan waa dahabay tidhahdaa Soomaalidana. Marka warkaaga yuusan dhidhicin. Annagoo idil, ani iga bilaaw, dad warkeenna ma miisaamana, war iska socda waay, kan weyn kan yar, warkeenna waa socdaa. Warkaas in la yareeya waxaa ku fiican. Qofka muslimkaa sifooyinkiisa wanaagsan ay ka mid tahay inuu warkiisa yaraado. Markaad hadashidna khayr ku hadal. Warkaaga hadduu yaraado, maxaan rabaa inay bataan? Kathiiru lcamal, shaqadaada ha badnaato, shaqada khayrka, camalka wanaagsan ood qabanaysid ha bato, ha bato. Walikuwa wanasema kazi ni si kusema, ni kutenda. Waxaad qabanaysid ha bateena, wax qabashadaada, waxtarkaaga ha bato, warkaagana ha yaraado. War cad waay. Qaliilu zalal. Muslimka waxaa la rabaa waa inuu ahaada mid dhacdhaciisa uu yar yahay, simbirixyadiisa dhacdhac haddii la waa la yaqaanaa soo maaha, khaladka iyo dembiga aad galaysid ha yaraado.
Bani aadam baa la yahay, waa la khaldamayaa, shar baa lagu dhici, dembiyaa la suubinaa, laakiin ishambeey, isgaar, dhaqsi is ogow. Ya annaga hadda maanta waxaan suubinayn inay khaldan yihiin, inay saxan yihiin xataa uma fiirinno. Haddaan ogaananna astakfirullahida waa nagu yartahay. Qof walba maalinta waaga uu baryo hadda astakfirtan uu ku dadaalo, islaax badan baa la heli lahaa, arsaaqdana waa noo badan laheed. Marka wixii dhacdhaceenna ha yaraado, ama maaragtay dadka aan ku kufayno, xumaanta aan ka sheegayno, kolley bani aadam baa la yahay, wax baa kaa dhiciye, ha yaraato. Wax qiyaasan oo adiga aad ka shallaynaysid kana tooba keenaysid ha ahaadeen. Qaliil alfuduul waa mid ay muslimka waa inuu ahaada mid ay aad u yar tahay waxyaalaha hadallada maaragtay maalayacniga ah, kutiri kuteenta ah, fadhi kudiriyadan galabtii 10 saaca la fadhiisto, kullamaa habba wadabba laga sheekeeyo, qabaa'isha isku dirkood laga hadlo, colaadaha laga hadlo, maaragtay aan loo fiirsanaynin, waa in la iska yareeya. Qofka akhyaarta ah, culimo iyo caamo ma laha, qofka akhyaarta ah marba hadduu 40 soo gaaro inuu miisaanaado oo wax iska ilaaliyo oo ishubsadaa la rabo, hubsasho. Marka qaliil alfuduul, dhacdhac waa soo sheegnay. Fuduul waxaa la yidhaahdaa hadalladan iska maalaayacniga oo iska socdo, waxay yihiin aan la aragba. Min xusni lmuslimi tarki min xusni lmuslim tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimka ah wanaagiisu waxa weeye waxyaalaha asaga aan qusaynin oon qiimaha lahayn inuusan dhexgelin oo isaga taga. Marka akhyaaray, naftayda iyo naftiina waxaan ku waaninayaa waa inaan ahaanaa dad ma aragtay dhadhacooda uu yaryahay, carabkooda kontaroolaya, baran wasuulan. Muslimka inuu baari ahaado, naftiisa uu baari u noqdo, ehelkiisa baari u noqdo, muslimka kale baari u noqdo, xayawaanka baari u noqdo, Ilaahay baari u noqdo. Baran. Annaga maanta dad iyo dunyaba baari ma noqonayno. Sababaha ma taqaanaa? Dad lagu soo koriyey ayaan nahay, qaniye qaniyaa kaa fujisa, iska dhici, iska dhici aan albar. Annaga cunugaaga iyo cunug jiiraan baa warya, maxaad ugu soo hoynaysaa? Dil bax. Cunug saa lagu soo koriyey waa un Israa'iil, Yahuud. Maarata ambiirtaada, maarata ambiirtaada waxaa qaadatay cunug Israa'iila qaataa la dhihi. Cuqdada 2 jirkay ugu bilaabani, 5 jir markuu soo gaaraan dhagax tuuru bilaawaya cunuga Falastiin. Cadow bay iska difaacayaan. Ani adiga maxaa cadow isaga kaindhigahaya? Waa waxyaalahan aan ixsaan la'aanta waaye. Dadka inay baari noqdaan, aan isu ixsaan falno, maaragtay laysu naxariisto, xiriirin wasuulan, inaan ahaano dad isxiriiriya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana faray, waladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal. Ilaah baa leh. Waa mu'miniinta rasmiga, waa dadka xiriiriya wuxuu Alla xiriiriya yidhi. Alla cibaadada xiriiriyuu yidhi, iimaankiina joogta ha ahaadaa la yidhi. Waxaa kaloo xiriirinaya qaraabada, xiriiriya la yidhi, muslimka xiriiriyana la yidhi. Taa maanta ma hayna. Qaraabo ahaan xataa yaa isugu leexana maanta. Qaraabadii waa la gooyey, islaamnimadii xaggay ka sii jirtaa. Marka lasna waasiliina bima amara Allahu an yuusal. Wuxuu Alla xiriiriyana yidhi waa inaan xiriirina. Wixii Alla maaragtay xiriiri ku dhah haddaad goysid, Ilaahayna waa ku goyna subxaanahu wa tacaala. Qaraabada haddaan ka soo qaadno, riximka waay. Riximka maaragtay carshiga Ilaahay buu maaragtay qabsaday oo uu ku lalaaday baa la yidhi, Allow kii i gooya go, kii i xiriiriyana xiriiri. Ballantaasna waa loo qaaday. Marka ikhwaani, qaraabanimo inaan laisu xiriiriyo diintaana fartay, muslimnimo inaan isu xiriirinno, muslimka inuu sokeeyo ku noqdo. Maanta qofka walaalka muslimka ah waxaad ka jeceshahay gaal. Xataa shaqooyinka markii loo imaado, qof muslin ah fuundi ah iyadoo joogo yaa ku gaala la siina. Midkan muslimka ee ilmuhu dugsi ugu bixina, khamro kuma cabaay, xaas xalaalu maartay ku biilaa. Midkaan zinuu ku subina, gabar Soomaali uu kaga zinaysani. Midka ugu roon yaa maartay dal kale u dira, dhaqaalaha bannaanka aadaysaa. Economist ma nihin. Dhaqaalaha waxaa lahaa dakhliga magaaladaada inaad ku reebtid, magaaladaada wax soo galay ha kaa baxeen, walaalkaa ha galeen, berri ha kugu soo noqdeen. Laakiin annaga xogaho muslimiinta iyo dadka kale waxaan ka jecelnahay dadka kale. Ma aqaan wax iska ka intusay. Waquuran sabuuran, qof degan, dad xishmeeya, xishma leh qofka ha ahaado, isna ha xishmeeya dadka, isna waa la xishmayna.
Haddaad adi isxishmaysid, waa lagu xishmaynaa, soo maa, sheekh? Waxay dhahaan, "Man sharafa nafsahu fahuwa shariif," ay dhahaan kuwa hadda kor ku ugaarsanay magaca sharaafta. Ruux asaga isharafo oo xishmo isu yeela, isagaaba shariife. Sabuuran, samirka qofka inuu lahaada samir iyo dulqaad waa naga maqan tahay tan. Samir iyo dulqaad ma lihin. Yacni qofka bani aadin hadduu wax u geysto, wuxuu jecel yahay argoosi. Haddii xoogaho kulaado, abaar iyo ama maar jiro iyo xoogaho ku dhacdana, calaacalkiisa badan, complain, subax walba dacwaataan. Xalay maba seexanin buu ku dhihi, dheg baa i xanuunaysay oo lug baa laga hayaa oo kaduudihiisu igu dhacay. Complainkaas iska sabir ma laha. Samirka saddex buu u qaybsamaa: الصبر على الطاعة، الصبر على المعاصي، الصبر عن المعاصي، والصبر على الأذى. الصبر kow waa inaan ku sabarno daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tan waa mid, الصبر على الطاعة والصبر على المصائب, sida geerida iyo musiibooyinka abaaraha haddana haysto, in lagu sabray u baahan yahay iyaga naftood. Wasaabiriina, Alla muxuu yidhi? Wasaabiriina fi lba'saa'i waaldaraa waxiina alba's ulaa'ika aladiina sadaquu. Kuwa iimaankooda ka run sheegay waa kuwa markay dhibaatada taallo, abaaraha ay jiraan, dadku ay shilimaadka ku yaraadaan, nin walba u wada calaacalo, way sabraan. Xilliga maaragtay cudurrada iyo jirooyinka ay jiraanna waa sabraan. Colaadda iyo rafaadka dhibka markuu jirana waa sabraan buu yidhi. Marka waa inaan ku sabarnaa daacada, musiibada waa inaan ku sabarnaa, macsiyadana waa inaan ka sabarnaa. Wixii Ilaahay kaa reebay oo idil macsiya la dhahaa. Annaga macsiya zina un baanu naqaanaa, ma ogtahay? Wax walboo Ilaahay reebay, sharciga Islaamka uu diiday, macsiyo waay, waa munkar. Inaan ka sabarnaa loo baahan yahay. Marka taa iyada ah, shakuuran, qofka muslimka waa inuu ahaadaa qof shukrin badan. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmo Ilaahay miyaa nugu yar maanta? Nicmooyinka Alla inugu galladaystay ama ina siiyey waan tirinayna haddaan dhahno, ma tirin karno. Ilaah baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Nicmadaas marka waxay u baahan tahay shukri, shukri bay u baahan tahay. Haddaad shukrisaan, Alla wuxuu yidhi, waan idiin ziyaadinaya. Haddaad gaalowdaanna, haddee cadaabkaygu waa kulil subxaanahu wa tacaala. Marka shukrin yaa lagu shukrinaa? Naftaadaad ku shukrini, ehelkaadaad ku shukrini, makhluuq muslimka kaloo wax ku taray yaad ku shukrini, Ilaah baad ku shukrini subxaanahu wa tacaala. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofka aan dadka ku shukrinaynin, waad mahadsan tahay walaalkii aan dhehaynin, Ilaahayna waad mahadsan tahay Ilaahay uma dhahay. Marka shukriga bani'aadinka wax ku taarta, wax yar iyo wax weyn, waad mahadsan tahay walaalka inaad u qirtid baa la rabaa. Radiyan, inaan raalli noqono. Maxaan ku raallinaynaa? Aqdaarta Ilaahay subxaana wa tacaala, maqaadiirta Ilaahay baan raalli ku noqonaynaa. Qofka xanuun baa heleeli kara, dhimashaa soo haleeli karta, naftiisa lala soo geli karaa, maalka lala soo geli karaa, ilmaha lala soo geli karaa, xoolaha lala soo geli karaa. Waa tida hadda haysta abaaraha iyo kuleylka. Shalay taarikh 15 ilaa iyo hadda kuleylka maalin walba waa ku darsamaya. Ma aqaan inaad fiirinaysaan in kale. Maalin walba waa ziyaadahaya ilaa laga gaaro bisha afaraad. Ilaahay inuu noo soo qaboojiyo waa gooni, xilli ma laha. Laakiin ogow, annaga haddaan Ilaahay barino, tadaruc aan subinno, Ilahay waa naga qaada. Laakiin annaga waxaas danba dadka aniga adiga hadda hooskan iska joogno oo faankan babiska haysana yaaba hadda kuleel sheeganayn. Dadka miyi joogo oo sacaata daba socdo oo iba marna ka kufi marna kicinayo, bal ka warran xaaladiis intay maraysaa? Biyuhu waa gabaabsi, baad lama hayo. Salaadii suu u kacay ilaa caawu soconay asagoo waxba quudanin, galaas biyo cabeen. Walaalayaalow, dadkaas aan u naxno, xayawaankaas aan u naxno, istikfaarta aan badinno, sadaqada aan badinno, Alla barigiisa aan badinno. Ilaahay gacantiisa waxba maaragtay lagama waayo, sideenoo kale maaha. Jamiil xaliiman, qofka muslimka waa inuu ahaada mid dulqaad badan. Waa lagu gefi, ku aanba ku gaaraynin, ku kaa awood badan yaa kuu gefi. Midka kaa awood badan kollay waad ka cabsani, wax ma dhihi kartide. Midka miskiinka ee kuu gefay ama khalad kaa galay, adooba ka aargoosan kara, xiri kara, garaaci kara, cafi. Ilahi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Dulqaadka waa loo baahan yahay adduunkan. Dulqaad Ilaahay dulqaadkiisaan adduunkan ku joognaa. Siduu Ilaahay annaga noo dulqaadanhaya, annagana addoomihiis waa inaan u dulqaadanna. Ilaahay meeqa dembi uu naga reebay aan suubinaynaa? Waa ku cashaynaa, waa ku quracnaa, waa ku qadaynaa, waa ku soconnaa, dunuubta waa ku dhex jirnaa. Ilaahay waxba nama yeelahay.
Marmarkoo hergebkoo lagu ridaa, markaasna waa dacwooni. Laakiin adiga maanta midka kud ku dhaha waxaad dhihi kud iyo kir iyo bid aa lagu dhahay, shanaad ugu dhigi shan. Dulqaad lama dhaha taas. Bismillaahi dhe, isaga dhagaaji qofka. Rafiiqan, mid u tura dadka ahaaw. Rifq, u dhimri dadka, mid u dhimriya dad iyo dunyaba aan u dhimrino. Dadka maanta annaga isuma dhimrino, dunya uma dhimrino. Waad aragteen dameeraha magaalada wax ku dhacaya. ألا صلوا وسلموا على من أمر الله بالصلاة والسلام عليه، فقال جل من قائل عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وهيئ للمسلمين ولاة صالحين. اللهم هيئ لنا ولاة صالحين، اللهم هيئ لنا ولاة صالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب والأبصار صرف قلوبنا على طاعتك وطاعة رسولك صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.